Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, waagu dhaawacmee. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, waagu dhaawacmee. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Goleya, goleya.
Waa dhagaxdhigii saddexda galaas ee magaalada Wiriir, waa dhagaxdhigii saddexda galaas ee magaalada Wiriir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco.
Ama halka isugu yimi magaalada Wiriir Gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Wiriir, si ay uga qabtaan wixii marka waxa weeye loogu talagalay oo baahidii ugu weyneyd oo ahayd dhismaha dugsiga Wiriir, iyo dhammaanba bahda reer Wiriireed, haweenka iyo ragba, dhallinyarada, ardayda quruxda badan ee halkan maanta safafka badan u taagan, waktiga badanna u taagnaa inay soo dhoweeyaan wafdigan waxqabadka ula socday, bahda saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Deegaanka.
Salaan kadib, wafdiga maanta halka idinku yimi waxa uu ka kooban yahay dhammaan communitiyada kala duwan ee reer Wiriireed, hadday tahay qurbo jooggiisa, hadday tahay xildhibaanadiisa, hadday tahay cuqaashiisa, hadday tahay aqoon-yahankiisa, hadday tahay dhallinyaradiisa, dhammaanba waa dadka reer Wiriireed qaybihiisa kala duwan oo u soconaya ama halka u yimi, sidaan haru xusay, inaynu maanta kow nidhaahno ama dhagax dhigno ee dugsiga Wiriir oo aad aragtaan hore inay idinku dhisnaayeen laba galaas oo keliya, maantana laydinku dari doono saddex galaas oo la dhagax dhigi doono.
Wiriir oo ka tirsan gobolka Saraar Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka gobolada Togdheer iyo Saaxil ay weheliyaan xubno ka tirsan qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaas.
Taasoo maanta intaas oo meelood la isaga yimi si loo muujiyo dadaal iyo waxqabad gacmaha la isqabsaday, iyadoo aan meel kale taageero iyo taakulatoonna laga helayn, in ay dadka reer Wiriireed qurbajoogooda iyo xildhibaanadooda iyo ganacsatadooda iyo aqoon-yahankooda iyo marka waxa weeye shaqaalahooda inay iska ururiyaan qaadhaan ay ugu dhisaan ubadkooda tirada badan ee magaalada Wiriir maanta jooga oo isugu yimi, iyagoo wax kuwa haru dhiganayay iyo kuwa marka waxa weeye barakacyaalba leh ay halka isugu yimaadeen. Barnaamijkaasi waa barnaamijka ayaynu bilaaban doono. Intaanan ka hor dhicin waa
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marti sharafta qurba joogga ee ka timi qurbaha ee degan bahweynta Saraareed ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada la socda ee degaanka Wiriireed u dhashay. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo marwooyinka reer Wiriireed. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan badnayn. Waxaa dhacday markii hore ee ay maxay ahayd tooy aanu ahayn deegaanka reer Wiriireed.
Wiriir, waxayna xildhibaanada iyo qurbajoogtani markii ay gaadheen deegaankaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Wiriir, oo ay qayb ka ahaayeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee ku yaala deegaankaas.
Waxaa dhacday abaar, kadibna waxay soo kordhay qaxoontigii soo guuray ee reer miyiga ahaa. Annakoo la yaaban labadaa galaas ee maxay ahayd toy waxyeelada nagu ah ayaa waxa yimi oo nagu soo kordhay reer miyigee reer guuraaga ahaa oo ciyaalkoodii iyo iskuulkoodii waxbarashadoodiiba keenay, taas oo ay waxyeello labaad nagu sii noqotay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga u dhashay degaanka Saraareed oo ka qayb qaatay oo maanta halkan nooga samaynaya saddex galaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Leeyahay codsi baa noo xiga. Codsigu waxa weeye, qurba joogow, Ilaahay baa idiin garsay, Ilaahay baa dadka idinka dhaliyey, Ilaah baa idin soo dhex mariyey cilmigiina iyo caqligiina iyo xoolihiina ina dad dalkiina iyo gudihiina iyo deegaankiina kula noqotaan. Markaa saddexdaa marka iskuulkaa noo dhistaan, Ilaahay baa idin labalaabaya, Ilaahay baa idin miisaanka xasanaadka idinku daraya. Waxaanu codsi leenahay, haddaanu deegaanka reer Wiriireednahay, saddex macallin baa ka soo horeeyey. Saddexda macallin toddoba fasal bay haysteen. Toddoba fasal iyo saddex macallin waa garanaysaan. Fasalada aa noo dhigta noo dhistaan iminka macallimiin looma hayo, mushaharna looma hayo. Dadka wax waxbaraa waa joogaan.
Wiriir. Wafdidan isugu jirta xildhibaanada iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi ayaa markii ay gaareen deegaankaasi waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismayaal fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Wiriir. Dhismayaashaasi oo ay fulinayaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Wiriir.
Dad waxbarashada u soo jeeda waxaan ku soo baranay waa feedhiya laad, cid nagu taskiilisay ma jiro. Inaad saddex macallin noo qortaa maanu idinka codsanaynaa, ka maanta qurbajooga nala joogaya, ka dibadii maxaa casaaka naga maqlaya. Waxaan leenahay qurbajooggu waa hoggaan. Markaan ku dheeraanayo, qurbajooggu waa hoggaankii wanka tuugu waxa weeye qolqoljoogga. Hadduu xildhibaan yahay, dadkii dadkan u naxayow, dadkii dadkan ka daqmadayow, dadkii dadkan haddii xogmaya Ilaahay wax ugu darayow, haddaa qolqoljoog tihiin, haddaa gobollada joogtaan, haddaa maayiradii tihiin, haddaa mas-uuliyiintii tihiin, waxaanu codsiga labaadna ku daraynaa inaan qurbajoog lagu eena, qolqoljoogguna maanta xaajada lala qaato. Waxaan hadalka anigu aan kaga tegayaa, waxaa la yidhi nin baa yidhi maansu tiriyaa la yidhi, wuxuu arkay adduunyadaa rag shaqaysanayo iyo raggaas ka jiifa. Maansada waxaan ka ganayaa hal kelmad. Wuxuu yidhi: adduunyadan saamka saruuqa ku guurtay, samooyinka aaday, badaa saldhigooda saliidda ka baadhay, buraa sallaxooda xaraar iyo soolin Dhadhaab laga siibto, sabuulka ka beertay, intaas sahankoodu ma seexanayaana, miyaynaan sidooda sagaalka dhammaysan? War miyaynaan 9 bilood ku dhalan? Waxaan leeyahay kuwii aan maansadaa ciddii la sheegaya waa kuwaa sagaalka bilood ku dhashay. Waxaan leeyahay oo aan ku darayaa, cid kastoo wax qabata iyo cid kastoo wax keenta iyo cid kastoo cid caawisa iyo cid kastoo Ilaahay u garto, dad baa haddana gudub jooga wax ka sheegaya. Maansaa nin kelmad ka yidhi, wuxuu yidhi: daartaan dhisoba sow mid baas iga duqayn maayo, derbigaan hagaajana dubbaha sow la dhici maayo, Allahayow nimaan danu lahayn iyo maxaa daacad kala haysa. Kuwiina wax noo dhisaya qaar baa iminka dacaayadaya hadduu doono, oo doonayo inaan dadkan horumarin, oo doonayo deegaanka in wax laga qaban, oo doonayo deegaanka inuu rasiib noqdo. Waxaan kaga tegayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba, hamadda aad la kacdeen, waxqabadka aad muujiseen, ha noo maqneen cidda Ilaahay calaamadiyada gaarka idin calaamadeysa ee aan waxba la joogin. Waxaanu leenahay noo dadaala, waxaanu leenahay ha naga nafsinina. Waxaan hadalka kaga tegayaa deegaanka halkaa jooga dad ba usintan yihiin. Berigaan Kulmiye ahayn waxaan soo dhaweyn, waxaanu keenay 900 baanu Kulmiye ugu ridnay, 4 bilood baa dowladdii u hadhay. Waxaanu leenahay maanta tii hore waa dhammaanaysa, ta dambe cidaan iminka cidlo u fadhinaa ma jirto oo noo suntahay. Cid dadkan wax u qabatayna ma jirto, Kulmiye aan meel fadhinaana ma jirto. Cidda dadkan wax gashata, cidda waxqabadku maanta ka muuqdo, cidda wixii maanta laga bilaabo ka noo bilowdo ma aragno baanu codkayaga u haynaa. Waxbaanu haysanaa oo noo guntan, cod baa la yidhaahdaa. Cid waliba ha maqasho. Cid maanta aanu leenahay waxba meel beri baa geelfarfarita ma jiro. Waxaan dadka ku soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan idiin mahadinaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu leenahay waxbarashaa nagu waajibtay. Waxaanu annagu aan maanta xil qaadayna waxa weeye inaanaan ka abaalka dhicin wixii naloo qabto inaan
Waa reer Wiriireed oo wax wada qabsanaya, oo wax isu qabanaya, oo wax istaraya, oo gacmaha isqabsaday weeye. Taasi waa mid. Insha Allahu tacaala ciddii kale ee wax u qabanaysa, hadday tahay dawlad, hadday tahay marka waxa weeye hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga aba, dhammaan iyaguna waa la soo dhaweynayaa, weyna marka waxa weeye waana looga fadhiyaa. Taasina waa taas.
Wufuudda noo timi ee xildhibaana leh, ee cuqaal leh, ee qurba joog leh, ee wafdi kale leh, ee dhallinyaro leh, ee saxaafadda laftigeeda leh, dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waxa weeyaan ardayba, dhammaantoodba waxa weeyaan iyagana salaan kal iyo laaba ayaan halkan uga soo gudbinayaa. Bacda salaan, waa sidii uu ka dhawaajiyey Aadan Yuusuf, waa maqlayseen. Halkan waxaa ka jiray waxbarasho. Iskuulkana ujeedaan aynu maanta hor joogno laba fasal buu ka koobnaa. Ardayda wax ku dhiganaysana waa tan halkan hortiina tobno, cadadkeeda waa aragtaan oo waa idiin muuqataa, iyagoo aad iyo aad u fara badan markii hore ayaa waxa ku soo kordhay dadkii caydhoobay ee barakacayaasha ahaa ardaydoodii.
Oo qof kasta markuu soo caydhoobay leeyahay, qofka yar baan wax barayaa, macallin iga qabo. Dabeedna aad iyo aad ayaa meeshii ay cidhiidhi u gashaay. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa markii waxa weeyaan aanu halkan ka hadalnay sidii uu Aadan Yuusuf ka dhawaajiyey ee aanu qaylo dhallaanta dirnay, walaalahayaga noo damqaday ee qurba joog leh ee qolqol joog leh ee dadkaa u damqaday ee isu soo xil saaray ee hantidoodii u soo quuday meel kasta ay joogaanba, haddii waxa weeyaan adduunka qaarad kastay ka joogaanba, aad iyo aad baanu mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaynaa aan la soo koobi karin. Waanu ognahay dadkan maanta dhaqaalaha ugu badan wada in carruurtooda waxa weeyaan ay joogto masalan Dooxo oo kale, America oo kale, Yurub oo kale, oo carruurtooda ay ku haystaan kayfiyadoodii, haddana ay u damqadeen carruurtaa yaryar ee maanta cawlcawlan ee waxa weeyaan barakacayaal leh ee kuwa hore leh ee waxa weeyaan ay la dhasheen u damqaday. Walaalahaygaasaan aad iyo aad mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karno soo jeedinayaan. Waxaan leeyahay si naxariis leh oo gacaltinimo leh ayaa ugu soo gurmateen carruurtiinnii. Waxaa maanta u sidaan waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan idinka guddoonnay, si kaliya laabaan idinka guddoonnay saddexdaa fasale aa noo wadaan. Insha Allah biidnillahi kariim waxaanu ku rajo weynahay inay wax badan noo tari doonaan, inay iskuulka wax badan ka bedeli doonaan, inaanu cidhiidhigii kaga bixi doono, inaanu hoyxumadii kaga bixi doono ayaanu filaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira wax badan baan halkan waxa weeyaan ka hadalnay. Waxaanu la hadalnay xukuumadda, waxaanu la hadalnay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aanu la hadalnay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay nooga dhagaadaygeenay. Marka haddii aa idinku waxa weeyaan noo dhaga jilcsanaateen, haddaa carruurtiinnii u danqateen, waxa weeyaan si naxariis loogu soo gurmateen, aad iyo aad rag iyo dumarba, mid maanta na hor jooga iyo mid maqanba, hablo iyo inamaba, aad iyo aad ba hadda qurba jooga tihiin, aad iyo aad baanu mahadnaq ballaadhan aan idinku soo jeedinayaa.
Qiimaha iyo qaayaha leh u sharfay ee xafladan u qabtay ee sidaa wacan u fadhiya baan mar labaad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee waa aragtaanoo Ilaahay wuxuu inoo barakeeyey inamadeennii, ama qolqoljoog ha ahaadeen ama dabajoog ha ahaadeene, iyaga Ilaahay inoo barakeeyey. Waxaa halkaa looga baahan yahay inaynu u ducayno in aakhirana fi janna, ifkana fi nimca. Waxaanu leenahay dee qolqoljoogga innagaa soo saarayoo haddeer jaamaca kidayabay nagala jooga iyo Qadar, innagaa soo saarayoo tacabkeenni bay ku soo baxeene. Nimankan iyagu tacabkoodii bay iyagaa ku shaqa tegay, tacabkoodoo halkaa ku tegado waa kuwaa u cilataraya. Qoladan goonnaynu u qabsanaynaa, iyaga qoladanaynu soo saaray iyaga goonnaynu u qabsanaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya qurba joogga sida wacan ee qiimaha leh ee qaayaha leh markaynu halkaa ka hadalnay ee ay ogaadeen in aan meesheennaa iskuul jirin. Labadaa galaas 8 galaas baa ku dhigta, 3 macallin baana u dhiga. Aad iyo aad bay uga damqadeen, ama qolqoljoog ha ahaadeen ama qurbajoog ha ahaadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa nimankaas sida sharafta leh ay inoo aqbileen ee wax inoogu qabteen ee maantana inoogu taagan yihiin. 100% baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay ardada halkaa fadhidaa waxa weeyaan 250, 70 waa bilaadirays. Waar kuwii bilaadireyska amaye, 70 waa bilaadirays. Waxaan leeyahay dirayskana qolqoljoog iyo qurbajoogow dee noogu iibiya 70-ka ah, ilaa laba intaa kale aanu iibinado, ama aanu neef keenno ama aanu dhuxul keenne, 70-kaana noogu iibiya horta dirayska. Marka labaad waxaa halkaa jooga 3 macallin, 3 macallin iyo 250 isma quseeyaan, waxna uma dhigi karaan. Ardadaa waxay igu yidhahaan reer Burco markaa ay halkaa ka gudbaan, eerka ka gudbaan, transfer layma weydiiyo. Waxay igu yidhahaan, war Wiriiri ma Balanbaal tuuba mise waxa weeye Laascidlo tuub? Waxbarashadooda ayaa geysay qiimaha intaa leeg. Marka Waxaan leeyahay saddexdaa macallin, ama qolqoljoog ahaada ama qurbajoog ahaada, war saddexdaa macallin idinkaa xil idinka saaran yahay ee ardadaa maanta aabbacadka u taagantihiin ee ilaa iyo Togdheer iyo ilaa iyo Saaxil u soo lugayseen waa dadkaa. Soo dadkaa umaydaan soconayn? Soo inay waxbartaan umaydaan soconayn? Soo lacagtiina umaydaan gelinay dadkaas waxbartaan? Kuwii waxbari lahaana waa saddexdaasoo maanta ay idinkuna mushaharkooda qaadataan. Dawladdu anigu baryi maayo doorta, waxaanan u baryayn da way aragtaa wacyiga dadkaa. Abaar baa naafaysay, geel iyo adhi neefkagama tegin. Ardadaasu waa 250. Wax kale iska daayo, fiidhan ma laha. Samsam baanuu tagnay, xildhibaan Jaamac waa fadhiyaa, waa nala socday maalintaa. Waxay tidhi haddaan gudbinayaa fiidhankii Wiriireed. Dee meeluu maray anagu waruma hayno. Dee dawladda maanta aa laga baryaayo fiidhankaa 250-ka, dee waxaan odhan karnaa wax kale noo qabto ma odhanayne. Dee laba afarteeda bilood ha iska dhamaysato, hadday danu tahay ha iska dhamaysato.
Haddana wakti kulul baynu joognaayo, hadal badan oo lasii wado taag loomaayo. Waxaa jirtay wakti aan mariyey shalay. Shalayda waxaa la odhan jiray aragti waayeel. Waxaan ku canaantay qurba joogga dalka dabadda uga baxay. Idaacad baan dhegaystay, wuxuu leeyahay hebel oo brofesora oo jaamacad Canada wax ka dhiga ama Swedena. Waxaan markaa is idhi, oo marka uu brofesor ahaa muxuu ka doonay Canada? Ma cilmiga uga baahantay? Muxuu dadkan cawlcawlin cilmiga ugala tegey halkaa? Shalay canaana ayaan ka tiriyey, wada dhammayn maayo, in baan ka soo qaadanaya. Afada markii laga gudbay iyo ololkii baaruudda, nimankii iskaashaday halkii bay ka ambaqaadeen. Abbaha suldaan iyo ra'iis amarka loo doortay, abbaanduulayaasha iyo raggii adamigii laaday, indheergarato iyo caaqiliin, odayo beeleedka, ardaydii qur-aanka iyo tabliiq, culimaaudiinta, adduundhaqato iyo reer miyiga udubdhaxaadkiiya, idilkood mushtaraha iyo raggaa iibka nagu doji, indha deero iyo dhowr kalaan cidi ilaa weyne oo maaraashacaartu dalbay iyo awga Dahabshiila, ammaan bay mutaysteen, dalkuna wow abaalgudayey. Nin waliba awoodduu lahaa ururin reerkii, nimanbaase xilkoodii anbaday aan idin ogeysiin. Iskuullada raggii noo galay iyo inamadii baase Ingiriisiday baranayeen, inama daaweyn afkaa laga maqlaa sayniska iyo bayalojiga ah. Nin waliba markii uu aflaxay buu aaday meel kale, ilbaxnimada dawlado kale bay ugu adeegaane. Axdi qabe dalkoodiina waa oomanaan weli. Waxaa adduunka kale naafacaa idinka khayrkiina, adooggiisu waa mahadiyaa ubadka khayraade. Intaad baararaasiya ku yaal ka istareexayso, injineeradiiyow maxaa ka og tihiin beesha? Sidii baa ilmadeerajaan la isu aaraaye, sidii baa ayraggee loo dhacaa edobla'aantii, sidii baa ammaan loo yaqaan eedda kii galay, sidii baa ugaadhii bankaa loo eryanayaaye, sidii baan ulgaab iyo hangool ood u sudhannaaye, sidii baan ilmaha ugu raraa awrageediihe, sidii baa anfacadii u tahay adhiga Soomaale qof kaniica uurka u gashay oo aramidii hayso, sidii baa islaam fuuxisaa loogula ordaa, sidii baan arlada waxa ku jira loo afgaranayn, sidii baan macdana aasan iyo dheeman loo arag, sidii baan irdaha loogu furin ilaaha baasiine, sidii baan irdaha loogu furin ilaaha baasiine, aftimaa wareeg iyo biyaha imirta ceegaaga, sidii baan abuur loogu dayin idhankii qaadweyne. Nafsigeennu adagkaa hadmaa ciidda laabqaali abeer gaaxsanaayow, hadmaa lagu irmaanaysan baani. Marka aan ogaaday ilaa badow baan ahaye qurba jooggu inay dalka ka yihiin badh oo ay ka qayb galeen xorayntii dalka, oo ka qayb qaateen dibudhiskii iyo nabadayntii, oo ay ka qayb qaateen taakulayntii abaaraha, oo ay ka qayb qaateen ilaa yooman haada kan ay wadaan hadeerto. Waxaan iga wada meel baad ka dhacda. Markaa shan leleedo masaxaad ayaa ka dambaysay. Mawlaha Ilaahay markii uu dunida maansheeyey madowga iyo caddaanka iyo markii uu muunadda u yeelay, isagoo mulkiyaddeeda iyo maamulkaba haysta, isagoo mulkiyaddeeda iyo maamulkaba haysta, Aadigaa ku meel gaar ahaan lagu mashaysiiye, anna haddaan midkaan ka hadlay iyo mowqafka caddeeyo, marti sharafta guud iyo wafdigan maanta nala jooga, miyi iyo magaalo iyo kuwaa badaha soo maaxay, salaan iyo mashxarad idinku muunaynay, annagoo salaan iyo mashxarad idinku muunaynay oo tii islaamka u mudnay idin muhiimsiinay. Mar labaad tixdaan marinayaa mahadnaq weeyaane, mar labaad tixdaan marinayaa mahadnaq weeyaane, murti gaaban, murti gaaban weeyaan. Marwiya mudanayaalow buu yidhi, dhadhansada macaankeedu waa malabkii doocaane. Afartaa macnaheeda haddii aan mowqif kala raaco, mugdigiiyo caddadu waa waxaan lays mugdigiiyo caddadu waa waxaan laysku maakubin. Adduunyada cilmiga maahirkaa, maadi iyo diin, midi waa manfacadii ifka iyo noloshii maalmaha, midina waa muftaaxeed, midina waa muftaaxeedii iyo furihii labada meelood. Haddii aan maktabad loo samay, haddii aan maktabad loo samayn oo macallin loo doonan, ninna malaawaal kuma aflaxo mooro iyo faal. Inkastoo iskuullada mar hore meesha laga taagay ay madaxda Somaliland magayna jaangoysay, ardaydii barbaa maagaa aan wiiladood helin. Markii miidiyaa laga akhriyey dheg iyo muuqaalba, markii miidiyaa laga akhriyey dheg iyo muuqaalba, niman baa ka murugooday oo soo muhaajirey, niman baa ka murugooday oo soo muhaajirey. Maskax iyo adduun wada socda iyo mooshin soo fure, maskax iyo adduun wada socda iyo mooshin soo furee, alla mahadi waa daa fureen meeriskii hadhay buu yidhi. Waday nimankii mashruuca waday ee geliyey maalkooda, anaan magacyadoodii dhammaan meesha ka caddaynin, inta maqan, inta maanta joog, inta meesha joogtay iyo intaa maqanba gaarsiiya buu, inta maqan meesha joogta iyo intaa maqanba gaarsiiya. Ammaantii aan mar hore soo diray ee uunka maqashiiyey, mar haddii sidaa loo mintiday waa masaxayaaye, qurbajoogu magacii ha jiro meel joogaba.
Allahu calayhi wasalam. Xildhibaanada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo qurbajoogga iyo dhammaan dadweynaha reer Wiriireed, rag iyo dumar, arday, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala saaka halkan isugu keenkeenay munaasabadan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee isugu keenkeenayba horta mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan reer Wiriireed, waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qalbiga furan ee aad bacadka noogu taagan tihiin ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Anigoo soo koobaya oo eegaya bacadka aad taagan tihiin iyo carruurta yaryar ee bacadka taagan, anigoo aan magaranaysa aan hadalka ka boganayn oo soo koobaya, muddo laga joogo imika 2 bilood iyo 3 bilood aan filaya inay ku dhowdhowdahay, halkan goobtan aanu taagannahay waxaa laga soo gudbiyey oo meediyaha aanu ka dhegaysanay qayladhaan oo ah in baahida Wiriir ka taagan ee xagga iskuulka iyo adeega bulshada, xagga waxbarashada ka taagan ayaanu daawanay. Arrinkaasu aad iyo aad buu noo daqmay, aad baanu uga damqanay. Dabeedna waxay nagu kaliftay inaanu markaa arrinkaa ka jawaabno. Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey markaanu isu kaashanay dadkaygii qurbaha joogay iyo dadkaygii dalka joogay. Anigu qolqoljoog oran maayo, kelmaddaa qolqoljoog horena waan ugu celiyey, waa kelmad af Soomaaliya ku qaldan weeye. Waxaan leeyahay dadka daljoogta ah weeye, qolqolka meesha dibadda baa la yidhahaa. Marka dadka daljoogta ah iyo dadkaygii qurba joogta ah ee u dhashay degaankan oo aanu ka wada dabqay si wada jira ayaanu isu kaashanay. Arrinkaasi waxa weeyaan mahaddeeda Ilaahay baa leh, kabacdina sumak waxaa iska leh dadkayagii deebu kuu roon yahay aanu ka wada tashanay ee aanu go'aanka ka gaadhnay inaanu iskuulkaa dhisno. Waxaanan idinku bushaaraynayaa inta idinka dhiman ee weliba direeska ah ku dhaareen waa ku daraynaa direeskana. Intaa markaan halkaa kaga soo baxo, waxaan doonayaa inaan iyadana kelmad kooban aan idhaahdo xukuumadda maanta dalka haysata ee dalka ka talisa.
Ayaan doonayaa iyadana fariin inaan halkan uga gudbay anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibadan ee maanta. Waxaan horta marka hore qiraya, annagu qurbaha markaanu joogno telefisyoonadaanu daawanaa. Telefisyonadan waxaanu ka daawanaa laba shay. Waxaanu daawanaa dhagax la dhigayo iyo maqas wax jaraya oo xadhig jaraya, oo waa la yidhaha waa laga xadhig baa laga jaray iyo dhagax baa la dhigay. Labadaa shay baanu daawanaa. Waxaanu daawanaa, waxaanu qiraynaa, mar haddaanu sidaa u daawano, waxaanu qiraynaa horta intii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii, intii ay la soo noqotay ee debika 91-kii ilaa yowmna haada, afartii xukuumadeed ee Somaliland isu kala bedeshay, waxaanu qiraynaa horta xukuumaddii ugu dhagaxa iyo maqaska badnayd inay taa maanta jirta tahay ayaan horta qiraynaa. Laakiin waxaanu raacinaynaa in dalku yahay bari iyo galbeed. Waxaanu qiraynaa in nalaga bursaday. Waxaanu qiraynaa degaanka iyagu inuu aradan yahay. Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa tan maanta haysata iyo tii Ilaahay u calfay ee ka dambaysaba, waxaanu leenahay degaanka iyaga waa deebakure, waa lalaga bursaday. Xaq baanu leenahay. Dadka iyagu waa muwaadiniin, dhulka qurfaa bay ku nool yihiin, adeega bulshada way ka aradan yihiin, xuquuq baanu leenahay. Codka iyaga iyo codka galbeedku waa isku mid. Gobollada reer Somaliland ee galbeedka iyo barigu xagga adeega bulshada aad bay u kala horeeyaan, waana la og yahay. Wax qarsoonna maaha, wax sirana maaha, ceebna maaha. War waxaanu leenahay xukuumadda maanta jirta iyo axsaabta qarankaba, waxaanu leenahay maxay ku dhacday in nalaga bursado? Waayo codka marka nalaga doonayo codku ma kala socna, sibaa noolaga wada qaataa. Maxaan waxqabadka aanu uga hadhnay dadka iyaga degaanka aanu ka soo jeedno? Waxaanu leenahay dhul Somaliland ka xidhan, waxaanu leenahay dhul awr lagu guuro, waxaanu leenahay dhul Somaliland xukuumadda aanay arkin, indhaha saarin baanu leenahay, oo aan iskuul lahayn, oo malcaamad lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo aan waxba lahayn. Maantana annagu waanu u damqanay, annagoo aan cidna aan nala talashan, annagoo aan deeba ku ray cidna u tegin, oo dadka ummadda iyadana tusayna inaanu wax qabsan karayno, in haddeeba ku ray qalbiga aanay naga degin, hay-adi aanay qalbiga naga degin, inaanu isku kalsoonnahay, inaanu haddeeba ku yahay dadkayga u gurmanayno. Leenahay wasaaradda maaliyadda iyo wasiiradda maaliyadda ee deeba ku ray xagga geelka aad ugu dadaasha, aan waxaan leenahay dhulkan kuwana inay muwaadiniin yihiin oo ay xuquuq kugu leeyihiin oo aad wasiire u tahay, inaanu taasaanu cod dheer kugu sheegayna. Marka waxaanu leenahay xaq baanu leenahay in naloo soo gurmado, in adeega bulshada bulshadeeda wax laga siiyo xaq baanu leenahay. Anigoo aan hadalka ku dheeraanay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan, aad iyo aad baa bacadkaa noo taagan tihiinna aad baan idinka mahadnaqinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waatan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Maxamed Macalin Abakor.
Calaykum. Marka ugu horeysa waxaa weeye hadalka Siciid baa dhameeyey. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh iyo qiimaha leh iyo qaayaha leh aan noo soo dhaweysan. Haddaad tihiin shacabka reer Wariireed, waan idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay qurba joogga iyo qolqoljoogga iyo waftiga iyo dhammaantood idin yimi. Mar labaadka waxaa weeye bacad baad taagnaydeen ilaa saaka, ilaa xalay baad diyaargaroobayseen. Waktiga hadalka ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye ammaantu waa nagu badan tahay haddaanu qurba joogga nahay iyo qolqoljoogga labadayadaba. Waxa weeye waa shukran calaa waajib, waajib aanu leenahay ayaanu qabsannay. Haddaanu hore u dayacnay dadkayaga iyo haddaanu haddii bakure gaabis badan naga muuqday, maanta diyaar baanu nahay dadkayaga wax u qaban. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulayaasha dugsigan oo uu kow ka yahay Cabdilaahi Axmed iyo macallimiintiisu, waayo waxaanu soo maray oo aanu soo dahafuray xafladdii soo dhoweynta degmada cusub ee Faqaayuub. Waxaa ku yaalay iskuullo, iskuulladaas waxaa weeye dad ka soo baxay oo sekretary u gudbay lama hayo ilaa iyo maanta. Waxaanu leenahay Cabdilaahi iyo maamulkiisu waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaa la marayaa xaalad kala guur baa la marayaa, xaalad aan laiska aqbalin baa la marayaa. Shahaadoo qarqarada ay marayso, 2 bilood baa ka hadhay doorashadii, saddexda xisbi qaranba way u siman yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reerka maanta gurigii suldaanku haddii eebba kuu roon yahay qurbajooggu ay dhisayaan iskuulladiisii, waa reeraan dan laga lahayn baanu arkaa. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay hadday cud yihiin, guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu yahay guddoomiyaha.
Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hadduu yahay Muuse Biixi, saddexdiinoo waxaanu leenahay dadka maanta halkan jooga way idiin siman yihiin. Tartan baa soo gelaysaan, sidaa usoo kala dheeraysaan baa dadkaasu codka idiin siinaya. Maanta wakti badan baynu sugaynay, aynu lahayn beeshu wasiiray leedahay, aynu lahayn beeshu waxay leedahay haddii eebba ku agaasimayaal, aynu lahayn beeshu waxay leedahay haddii eebba ku yahay kalkaalayaal. Waxa weeye maanta mar haddii wakhtigu ka dhacay saddexda xisbi qaran waxaanu leenahay falyatafadal mashkuura, saddexdiinuba soo dhawaada. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa iskuulka aanu dhisaynaa waxa weeye waa iskaa wax u qabso, waa tabaruc weeye ay ku tabaruceen qurba joogga iyo qorqorjoogga waddanka gudihiisa jooga. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka baahan yahay haddaad reer Wiriireed tihiin inaydaan odhanin annagunbaa inaydan wuxuu sugin, ee waa inaa idinkuna iskaa wax u qabso kala shaqaysaan. Kii gaarila waa inuu dhagaxa soo guro, kii nijaare waa inuu nijaaradda ka shaqeeyo, habluhu waa inay haddii eebba kureey ciidiya dhagaxa soo guraan. Waa in si dowladdii Siyaad Barre waa in haddii eebba kureeyahay la wada shaqeeyo. Waa inaan laga sugin maamulka, waa inaan qurbajoog iyo qurbajoog aan wax dambe laga sugin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, annagu hadba halkaa wax dhigtaan iyo sidaa wax u qabsataan iyo halkaa haddii eebba kuu yahay wax dhigtaan baan idin eegeynaa. Macallimiinta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, macallimiintu qurbajoogga iyo qolqojoogga midna ma saara. Dalkan xukuumad baa ka talisa. Xukuumaddaa ka talisaa waxaa weeye hadday sida ugu dhaqsaa badan iskuulka ay usoo gaari weydo bishaa Sebtembar iskuulku bilaabanayo, hadday wax uga qaban weydo dadkan yaanay ku xisaabtamin. Siyaasi laabta garaaco fiidkii soo duso afar lacag u dhiibana waxa weeye dadkana maqli maaya. Mid kalena waan idiin sheegaya, shacabka Somaliland waxbaa ka khaldan. War dowladdu waa shacabka weeye, xukuumaddu waa shaqaalihii weeye, adeegayay weeyaan ee service gareynaya dadka wax u qabanay weeye. Haddii ay tahay wasaarad caafimaad iyo haddii ay tahay mid iskuul iyo hadday tahay mid hay'ad kale hadday tahayba, shacabka ayaa xukuumaddiiya, idinka ayaa laydinka baqayaa. Maanta nin waliba waxa uu la harsan waayey ee reerkiisii uga bambaxay haddii uu ka dibadgaalayo waxa weeye waa kursi doon lays ogaa. Kursi dambe oo si yar laynoogu fuulayaa ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegaya, Suldaan Cabdilaahi shirkii ugu dambeeyey ee beesha reer Daahir qabsatay waxa uu ka yidhi: annagu nin dambe oo aan maqashayada waraabinayn oo reerkayaga aan wax u qabanayn oo aan waxna tarayn oo nagu soo noqonayn codaanu siinaynaa ma jirto. Maantana tiibaynu ka duulaynaa.
Waxaanu taashka iskuulkan maanta la dhagax dhigayo taashkiisa ugu horreeya aanu saaraynaa qurba joogga. Weliba waxaanu taashkiisa ugu horreeya saaraynaa Siciid Yuusuf Cartan. Run ahaantii wuxuu ahaa mashiinkii ka dambeeyey maanta iskuulka kan la dhagax dhigayo inuu hirgalo. Wuxuu ahaa ninkii dadaalka ugu badan u galay, kharashka ugu badan iyo dadka ugu badanba maaragtay soo ururiyey. Siciid waxaan leeyahay iyo dhammaan qurba joogga iyo intii ka qayb gashayba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Dadkiina halka toban ama reer Weriideedna waxaa la idinka doonayaa iskuulkaa maanta la inii dhagax dhigayo inay midhihiisu muuqdaan. Waxaan kolley inkasta oo dee anigu aana xilligaa jirin, iskuulka Laasiciidle waxaa aasaaskiisa lahaa Allah u naxariistee Suldaan Cali Muuse. Suldaan Cali Muuse Allah u naxariistay iskuulkii uu dhagax dhigay ee labada qol ahaa ee ugu horreeyey, waxaan filayaa dadka deegaanka ka way garanayaan dadkii ka qalin jabiyey iyo midhihii ka soo baxay. Idinkana maanta waxaa laydinka doonayaa dadka qurbajoogga ah iyo dadka qolqojoogga ah ee wax ka bixiyeyba waxa ay midhahoodu muuqanayaan oo ay ku raaxaysanayaan marka idinku aad dadaal samaysaan ee waxbarashada u dadaashaan ee dadka ka soo baxa ay dalka ka muuqdaan, markaasay iyaguna istireexayaan. Laakiin haddii aad dayacdaan iyaguna wixii ay tareen ee ay bixiyeen waxay noqon doonaan waxaan macno samayn bay noqon doonaan.
Yelba waan idin salaamayaa, waxaan ku salaamayaa diinta islaamka, salaanta islaamka. Dadkii waa cadhaysanoo dadkii dawladdii baa lagu saleeday maanta. Cuqaashii dadkana anigaa ka jooga.
Laakiin dawladdu wixii aanu ugu hiilin lahayn, annagii caradu ila taraadhin, wixii aanu ugu hiilin lahayn iyadaa diidday, iyadaa diidday. Dawladdu waxaanu ugu hiilin lahayn iyadaa diidday. UCID baanaan keenneen, waxaan Waddani baanaan keenneen, xukuumaddaanu girgirka saa haysan lahayd iyadaa diidday.
Waxaan kaloo halkan kolley aan jecelahay inaan erey kaga sii diro ah qurba jooggu wixii uu qabtay. Annaga laftigayo annagoo ka mahad celinayna oo ka aanu aada uga ducaynayno ay tahay, haddana innagu lafteennu heer Wiriireed markaynu nahay waa inaynaan odhanin qurba joog baa wax inoo qabtaye, kii waliba aanu odhan haddaan halkaa u dhaqaaqo lacagta is ee aynu tamarucaad kaga shaqayno oo baabuurta kaga shaqayno oo xooggeenna kaga shaqayno oo si kasta.
Qodobka xukuumadda waxaan leeyahay, haddaanu nahay Habar Jeclada qaybta bari, xukuumaddu ama gobolka Saraar, xukuumaddu hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, waxqabadka dalkaanu joogno aad iyo aad buu ugu hooseeya oo ugu liitaa. Loomana baahna cid wax haysata in wax loogu daro. Waxaa loo baahan yahay dalka meeshii aan hare wax looga qaban in wax looga qabtaa baa loo baahan yahay. Taa waxaanu leeyahay, haddii ay hare uga indhalahayd xukuumaddu, intay sii joogto indhaheeda ha furto bilaha yara hadhay, bilaha yara hadhay gobolka Sool iyo gobolka Saraar indhaha ha furto oo waxqabadkeedu ha u soo jeesto.
Deegaanka ballaaran ee Wiriir waxaan kaloo salaamayaa wafdida aan ka mid ahay ee ka timi gobollada kale. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii sideedaad 2017-ka, waxaanu dhagax dhigaynaa oo halkan isugu nimi saddexda fasal ee degmada magaalada Wiriireed oo aan isugu nimi oo maanta dhagax dhigaya. Waxaan leeyahay waxaa idinka muuqda bacadkaa taagan tihiin iyo juhdiga idinka muuqda. Waxaa idinka muuqanaysaa inaad tihiin dad waxbarashada jecel, dad jecel qurbajoogooda, aqoonyahaankooda, mas-uuliyiintooda ay ka muuqato inay xilligaa taagan tihiin bacadka. Taasaa idinka muuqanaysa, markhaati aanu ka nahay, qof kastaan u arkaya. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan mahad celinaynaa dadweynaha ballaaran ee ardayda leh ee waayeel kale ee jooga degmada magaalada Wiriireed. Halkan waxaa ka dhacday dee kolley dadku ama bulshadu way cananaysaa mas-uuliyiinteeda iyo xukuumaddeeda, cabatina wuu imanayaa, waana aragnaa. Waxaan leenahay xukuumadda iyo annagoo xukuumaddii ka mid a oo xildhibaanada doorateena oo ah xidhiirka u dhexeeyey xukuumadda iyo bulshada, annagoo ah waxaanu aan halkan aanu odhanaynaa, aanu leenahay cabatinka waa gudbinaynaa, waanu qaadaynaa, waanu ka jawaabanaa biidnillahi baari. Hadallada kale ka baxaya ee leeyahay xisbiyo kale laga sheegayana, meesha waa xuduntii Kulmiye weeyaan, diyaynaan is wax kale isu sheegin, laakiin cabatinka waa ka jawaabaynaa, waana ka biyogaadhinaa biidnillahi baari. Xilli waa xilli dambe oo kulul weeyaan. Waxaa ka dhawaajiseen waxbarashada, baahiyaadka asaasiga ee bulshada, intaba waan ka gaaraynaa, waan ka jiba keennaa biidnillahi baari. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan hadalkay ku soo ururinayaa, xilligu waa xilli dambe, waa xilli waanu gaabanahay, waqtiguna ay qur-aanku kulushahay. Maantana deegaamada waxaa lasaga yimi Berbera iyo Burco iyo Saraar, intaba waa laga yimi. Waxaanu markaa halkan isugu nimi inaanu ka turjinno baahida ay qabaan dadka iyagu, si aan u ogaano, si dhug la ogaano baan isugu nimi. Waanan u jeednaa ragguna kolley dee markuu ninka u saan taga horseedka ama ceelyada bulshadiisa ama reerkiisa u saan taga, Kolley been uma sheego, wuu ka gaadhaa, war cadna ugu sheegaa oo lagu qanco, war cad oo lagu qancona waa keena bismillahi baari. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, wada salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaan madaxdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ka mid ahaa ee ka yimi gobolka Togdheer, Saaxil iyo Saraar iyo bulshaweynta reer Wiriireed, dhammaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen, ee bacadka u fadhidaan, ee aa u dhegaysanaysaan kelimaadka afkayaga ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo khayrka, isu kaalmaysta, yacni ha isu kaalmaysanina waxa xun iyo dhibaatada, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inagu boorrinayaa. Taana waxaannu leenahay, yaa Rabbi, waxaannu isugu nimi, waxaannu isu soo kaalmaysannay, waxaannu bacadka uu dadkayagu u taagan yahay waxaannu ula nimi waxa weeye wax khayr leh ayaannu ula nimi. Ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro intiinna bacadka taagan iyo inta adduunkaa bixisaba. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Haddaan gudagolo kelimaadkayga, run ahaantii wakhtigii halkan laga dhawaaqay, sidii la sheegay ee baahida iskuulka laga warramay, waxa weeyaan annagu de waxaannu joognay magaalooyinkaannu joognay. Markii aannu maqalnay baahida ka jirtaa degmada Wiriireed, qurbajoog iyo qolqoljoogba waxa weeye waa la iskaalmaystay, waxaana la isku kaalmaystay in saddexdaa fasal loo dhiso. Waxa weeyaan hadduu qolqoljoog yahay, hadduu qurbajoog yahayba, si fiican baa looga soo jawaabay. Falilaahi alxamdu walmanna. Maantana waxaa laydiin dhagax dhigayaa, sidii horeba loo sheegay, waa saddexdaa fasal ayaa laydiin dhagax dhigayaa. Waxaa ku baxaya dhammaan lama soo koobin oo lama odhanin intan maanta la hayo ayaa daboolaysa, laakiin waxaa lagu xisaabtamay oo aynu ku xisaabtamaynaa waa xoogga reer Wariireed. Intaan maanta aynu hayno haddii la yidhaaho waa dhammaystiraysaa oo dugsigii fasalladii naga qabyoobaan, waxa qabyeeyey waxaa weeyaan oo aannu maanta u tirinaynaa waa reer Wariireed oo xooggii aannu ugu talagalnay hagrada ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed reer Wiriireedoo wixii canaana ee maanta jira ee hadhowta ka soo bixi doona halkaa insha Allahu tacaalaa iman maysee aan iska ilaalinayno. Waxaan leeyahay taasi waa taas. Ta kaleeto, xukuumadda xaq waxaa loogu leeyahay inay iskuulka dhisto, xaq baa loogu leeyahay inay caafimaadka dhisto, xaq baa loogu leeyahay inay laydhkiiyo biyaha keenaan, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin xukuumaddeenna waa ka war haysaanoo waxa weeye waa xukuumad taag dara weeyaan, cidinama ictiraafin, dhaqaalaheenna iyo xaaladdeenna waa ka war haysaan. Sidaa daraaddeed dadaalka ay leedahay inay muujiso oo la yidhaahdo ha dadaasho oo waxa weeye jeedalka lagu dhufto xaq baa loogu leeyahay. Xukuumaddu waxa weeye wax badan bay qabatay. Wariiroo qura waxa weeye dhaliisha ay u soo jeedinayso marka aynu eegno iskuulka waxaa dhisay xukuumadda ayaa dhistay, waxa weeye guriga bulshada xukuumadda inoo dhistay, caafimaadka inoo dhistay maanta xukuumadda inoo dhistay. Maantana wixii qabyaa inaynu ula tagno waxa weeye waajib baynu ugu leenahay, xaq baynu ugu leenahay inay macallimiinta iyo iskuulka iyo dhakhtarka intaba inay waxa weeyaan wixii ay ka qaban karto inay wax ka qabato xaq baynu ugu leenahay.
Annaguna sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxa weeye hoggaan baanu idinku nahay, waanaannu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala. Iyona jawaab rasmiga inaa aragtaan ayaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Xukuumadiiyo dadkeedu way kala cawdaan, intaaba waa la cabanayaa. Mid wax loo qabtay wuu cabanayaa, kii aan wax loo qabanina waa cabanayaa. Haddaan maanta aanu annagu cabashadiinna hoos u eegno, waa mida xaq u leedihiin weeyaan reer Wiriireedu. Laakiin wixii la qabtayna waxa weeye yaan la ilaawi, wixii la qabtayna yaan la ilaawi. Taasina waa taas. Qurba joogga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan waa markii koowaad maaha baan le, markii koowaad maaha baan leeyahay. Waxayna soo maray wakhti adag bayna soo maray, guda iyo dabadba waa la iskaalmaystay. Waxa weeye biyo halka la idinku iman jiray in badan qurba joog iyo qolqoljoogga ayaa iska kaalmaystay. Waxa weeye taana aad iyo aad waxaan leeyahay, haddii hore aynu reerkeennu u dhaliili jiray qurba jooggeenna, waxaan leeyahay maanta waxaan u filayaa weji cusub iyo buug cusub inuu inoo furmay insha Allahu tacaala. Axsaabta laga warramaayo waxa weeye dadku waa axsaab, waa run ha ahaado axsaabta. Xukuumaddu iyo xisbiga maanta talada haya waxa weeye waa laba isbarkan weeyaan. Haddii xukuumadda la soo hadal qaado, xisbiguna hoosta ayuu kaga jiraa. Sidaa daraaddeed haddaynu hore Kulmiye u ahayn, maantana Kulmiyaynu nahay, maantana Kulmiyaynu nahay. Kaynu wax ka qabadka ka sugaynaa waxa weeye waa reer Kulmiye. Kaynu haddee baan dhaliilaynaa waa reer Kulmiye. Kaynu maanta haddii eebaa maayey codkeenna kula noqonaynaa waa reer Kulmiye. Kulmiye yaan laga gubanin, Kulmiyaynu nahay. Iyadoo ay dimuqraadiyad tahay, waxa weeye nin waliba xisbi buu yahay, xisbigiisana waxa weeye nin waliba waxa weeye wuu koolinayaa, wuxuu qabtay buu sheegayaa, wuxuu qaban doonaa buu sheegayaa, dhaliil wuxuu leeyahayna tuurtuu ku qaadanayaa. Nin wax looga bartay iyo nin waxba looga baran laysdhinac dhigi maayo. Nin wax looga bartay waa Kulmiye, horumarka dalka cidda ku suntanina waa Kulmiye, cidda maanta aynu dhaliilaynaana waa Kulmiye, ciddaynu wax ka sugaynaana waa Kulmiye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa inoo xidhan tahay xafladdu, saasay inoogu xidhan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka reer Wiriireed. Halkaasay noogu waxaynu dhigi doonaa iminka dhagax.
Goleya goleya.
Waa dhagax dhigii saddexda galaas ee magaalada Wiriir, waa dhagax dhigii saddexda galaas ee magaalada Wiriir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco.
Kariim, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay goobtan Ilaahay noo makaniyey inaanu ka soo qayb galno dhagax dhigan iskuulka, ballaarinta iskuulka Wiriireed, oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba dadkii ka qayb galay hawsha iyo dib ku run yahay gurmadka aan u galay, dhammaan dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo xildhibaanada iyo cuqaasha iyo odayaasha intuba ay ka soo qayb galeen, ninba door ku darsaday. Aad iyo aad baan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Dadka reer Wiriirada aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Maalintana waa maalin inagu dheer bay noqon doontaa biidni Illahi tacaala. Waxaanu ka rajaynaa iskuulkaas inuu kii najaxa laga aflaxay uu noqdo.
Bismillaah. Waxaan ku sugnahay goobta dhagaxdhigga iskuulka. Waa aragtaan, waxaanu leenahay shaqadu way dhagaxdhig qulub maaha, way bilaabmaysaa, dhaqso way bilaabmaysaa, sabtay bilaabmaysaa biidnillahi baari, waana soconaysaa. Waxaana kaloo looga baahan yahay deegaanku inay ka qayb qaataan, qayb lixaadle ka qaataan oo si voluntary ahoo muwaadinimo inay uga shaqeeyaan, hawshana ay socoto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogga, aniga Siciidba, waxa weeye waa aragtaan qurba joogow, dhagaxii waynu dhignay, hawshii waxa weeye sidii loogu talagalay bay u socotaa. Marka waxa weeye arrinkaas waxa weeye waa confirm weeye, waa aragtaan, Ilaahay baa suurtogeliyey. Taas waa taa. Talabaad waxa weeye maanta waxa weeye waa guul, waa guul bay noo tahay reer Wiriireed, qurba joog iyo qurba joog. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka wada shaqayno danta guud. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley hawshu waxa weeye waa gebagebo, waa dhagaxii weeyaan, waynu dhignay dhagaxii.
Bulshada reer Wariireed waxa weeyaan siday u dayactiran lahayd iyo siday qaybta dambe ee haddii baleed may uga qayb qaadan lahaayeen iyagaynu u daynaynaa. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa, mar haddii maanta aanu dhagax dhignay saddexdaa fasal, macallimiinta iyo wixii kale kororsiimaah intaba waxa weeyaan waa laydin eegayaa. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baaqa reer Wariireed inaad dhegaysan doontaan oo dhegihiinu furmi doonaan ayaanu rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.